Ilaahuw Ramadaan nabad iyo caafimaad nagu gaadhsii, kadibna nawaafaji khayrka dhex yaalla inta ugu badan inaan ka qaadano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Magaceyga waa Salwo Carab. Fadlan hadaa ku cusub tahay channelkeyga, subscribe-ka iyo like iyo share-ka naga ilaawin. Hadaa hor noola joogtan, waa ku mahadsan tahay. Maanta insha Allah waxaan la sameyneynaa bashameel mise baasta alforno sidaa u taqaanid. Inta waxaan ku heystaa chicken oo qaab yaryar aan usoo jartay, basal, barbarooni iyo bardho. Aniga zaaid zaaid bashameelka u jeclahay mise baasta alfoornada. Waqti badanna makaa qaadanaysa, zaaid zaaid oo dhadhankeeduna u macaan yahay. Haddana waxaa waay Ramadaan aan ugu soo foodle, maasha Allah, Ilaahay samaha nagu gaarsiiyey. Marka waxay kamid tahay bashameelka waxyaabaha zaaidka u fudud oo afurkana ku haboon. Meeshaan hadda waxaa waa saliidaan kusoo shubta, wax yar saliid oo roon. Waxaa rabaa bardhada inaan ku dubo. Bardhada gabdhow, markaa sidaan aa u dubtiin waxay kaa saacideeyay hadhoodii karitaan badan makaa rabeyso oo way ku karee adoo biyo iyo wax aa kusoo darin. Waa ujeedeen cabaar markuu kasoo wareegtay see bardhada guduud guduud, dahabi dahabi oo usoo galay, maasha Allah. Hadda waxaan sameynaa waxaa waaye saxana qaadanaa, bardhadan aan kusoo shubanaa. Kadib waxaa waaye chickenkii meeshaan aan kusoo shiilaa. Chickenkana asigana markuu soo shiilmo oo guduud noqdo, waaba ogtihiin chickenka karis badan ma u baahno, waxaa waaye buu karaa. Chickenka isticmaalan waxaa ahaa sadr mise shafka. Meeshan waxaan ku haystaa xawaaji mushakal ah iyo xawaajigan waxaa waaye basal iyo toon oo isku shiidan. Intaan kaliya u baahanahay. Caraf carafta adi waxaa jeceshaa ku darsan kartaa. Gadaal waxaa ugu soo darsaday zanjibiil oo shiidan. Marka adeeg kugu xiran tahay caraf waxaa jeceshahay, suugada baastada gashanaysa xataa yani ku shubanaysid, aday kugu xiran tahay. Hadda waxaa kusoo shubtay basal iyo barbarooni. Aan intaan isku shiilaa rabaa. Bardhadii oo hadaaya aan shiilnay aan ka bixiyeyna waa kusoo celiyey. Intaana isku shiilaa, maasha Allah, carafteeda lagama sheekey karo. Soya sauce waaye waxaa meeshaan ku haysto, waxyar oo adiga 2 qaado camal oo soya sauce ah aan kusoo daraa 2 qaadad oo cuntada. Intaana waxaa rabaa marka inaan isku shiilo. Wallaahi gabdho, suugadan yar inaba caadi maa dhadhankeeda, maasha Allah tabaaraka Allah waayay. Soo tijaabiyna bashameelkan sidaan ii sheegay. Ramadaanna waa nagu soo foodyahay. Waxaa waa siiniye inaba caadi ahayn oo waxaan ku dhahay oo dadkaagana kuu qurxinaysa, ma fahanteen? Hadda wax yar biyaa kusoo daray. Wax yar biyahan waxaa rabaa inuu kusoo gursado oo kadib khalaas dabka aa ku damiyo. Wax sidaan ii sheegay, baradhada karitaan badan ma iga rabto. Anaad cusbadii soo qiyaasta aad haddaa isticmaashid jubbo jubbahaagaa ku darsan kartaa. Waxaa waaye suugadeenu ilaa halahan biyahan ee ka qalaleysaan sugaa, sidaanay diyaar noogu tahay. Kadib meeshaan baasta dhaadheer ah waxaa waaye aa kusoo karinooya. Baastada waa dhexdan ka kala jibiyey siday dhaadheer ee u ahaadan, waxyar gaagaab ee ugu noqoto. Baasta waa taqaanii sida loo kariyo. Baastadana waxaa waaye waxyariis meeskoota kasoo dhigaa, zaaid ma u karinaayay. Waa ogtiin foornaa la gelin rabaa, marka maribi inay ahaato bisel zaaid ah. Meesha waxaan ku haystaa half bakeeri oo saliida, sida ujeediin, half bakeeri oo waxaa waa saliid cadee eh. Intan waxaan ku haystaa half bakeeri oo bur ah. Meeshaan bashameelka sooskeeda ku sameynoonaa. Intaana waxaa uu soo shiilaa, maxaa kaa galay ileemo burka caraftiisa soo baxdo. Waxaan ku dhaha kaaliska arag noqdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin saana gacanta ugu hayne, saana maanta dhan u warwareejine. Waxaan ku dhaha burki markuu waqtigiisa hela shiilitaanka, caraf inaba caadi ahayn kasoo baxaysa. Haddana gadaal ani waxaan ugu dar rabo waa arkeysiin. Hadaa rabtiin waa iska dhaafi kartiin, hadaa rabtiin waa ku darsan kartaa, laakiin waxaa waaye zaaid zaaid ee caraf u siinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa kusoo darsaday wax yar toon aan soo tumo waaye. Toonta hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, hadaa rabtiin waa ku darsan kartaa, laakiin waxay kaa saaciday bashameelkaaga zaaid inuu carfo oo in macaan zaaid oo noqdo. Ani waa jeclahay. Hadda markii oo cabaar ah soo shiilay, inta waxaa baaquligan ku haystaa 5 bakeeri oo caanaha waaye. Qiyaasteena bakeeri shaah waaye gabdho. Kiskisa ugu soo dira, hal mar ma kusoo daraayo. Ma rabi bashameelkeena inuu wax kuuskuus yeeshto. Waxaa rabaa creamy inuu ahaado, kaal iska arag, maasha Allah. Hadda waa ujeediin saana maanta dhan u walaaqaa. Cabaar markii aa walaaqo, isla markii waa soo adkaana. Haddana caanaha ku daraa, haddana waa walaaqa. Maanta dhan saas adi shaqadeeda ee ahaanay. Hadda waa ujeedin, soo maaha? Waa soo adkaatay. Saan gabdha kiskis caanaha ugu soo daraysid waxay kaa saacidaa ku dhaha sooska dhan creamy creamy inuu ahaado, wax kuuskuus dhan oo ku jirin, maasha Allah. Hadda waxay gudguduudka yaryar aa arkoosiin waxaa waaye toontii oo soo shiilmatay. Waxaa ku dhaca caraf guriga dhan isqaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhadhankiisana lagama sheekey karo. Waa hubaa haddaa hal mar aa Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaad sameysanaysid. Please, haddaa halahan weli aad soo gaarto oo like-ta dhac noogu siinina, gabdha, like-ta maxaa waa noogu dadaala, insha Allah. Hadda waa ujeediin, waa soo adkaanoosa. Adan caanihan kusoo daraa. Adiga maanta dhan sidaana kiskiis ugu soo daraa. Sauce waxaa kasoo baxayo inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa kusoo darsada cusbo. Haddaa Jubbo isticmaashid, jubbahaaga waa ku darsan kartaa. Dhadhanka inaa iska saxdid waayey, maasha Allah. Hadda waa ujeediin, saana maanta dhan uwalwalaaqa uwalwalaaqa. Waxaa ku dhaha maka agtagnaanaysa, waa kor taagnaanay, laakiin sauce inaba caadi ahayn kasoo baxay. Meeshan waxaa waaye mozzarella ku haystaa, ma soo hoolin, just waxaa waaye waa soo jarjaray. Waxaa rabaa inaa inta aan si fiican ugu soo dhex dhalaaliyo. Waqti yaray kaa qaadana markay jarjarinta, waxay ka fiican tahay markay ku hoolan tahay. Fa ani ma ii hoolneyn, waana daahsanaya. Marka waa soo jarjaray, isla markii waa kusoo shubalay. Mozzarella waxay kaa saacidaysaa, gabdha, markii la yeelo, markaa hal mar aa ku dartid, ma aragtay, baastada korkeeda xanja xanja ama le noqonay. Hadda waa dareenteen umaleynaaba haddaa samaysateen, gooska kaaga dhegdhegay, xanja xanja camal aa u cunay. Fa mozzarellada ani waxaan jeclahay sauce-ka inaan kusoo dhex kariyo. Hadhoodii iyada dhan creamy creamy ahaane, dhadhankeeda weelahaane, macaan kaaliska arag, wax xanja xanja ay afaarahaas dhanna ma jiraayo. Hadda waxaa ujeediin caanaha dhan waa kusoo wada dhameeyey. Waxaa waaye sauce-keena creamy, qurux badan, kaaliska arag. War asoo saan aan ku dhaha qaado qaadatid aan ku dhaha madaalis cunitaankiis, ma fahateen? Bas waayaba sidaanu diyaar noogu yahay. Waxaa sugayaa bas mossarellaha inay ilaa iga soo dhalaaleyso oo iyada dhan iga soo dhamaaneyso. Waxyar waqti iga qaadatay, laakiin haddaa isticmaaleysid tan oo hoolan, waxaa waa waqti makaa qaadanayso, isla markii waxa waa ku dhex dhalaalay. Caanihii, shantii koob caanaha waa kusoo dhameeyey. Meesha maxay ahayd? Half bakeeri oo bur ah, half bakeeri saliid ah iyo 5 koob oo caano ah, sidaa ogeedeen. Hadda waxaa waa sauce-keena diyaaru noo yahay, sidan creamy-ga ah, quruxda badan, kaaliska arka, wax burbur ku jirin, digsi hoos ugu dhagneen oo noogu soo bax, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekey karo. Hadda waxaa soo qaatay saxanka dhalada, waxyar oo sauce-ka kusoo shubtay. Kadib baastaa ku shubanayaa, baastada half-aa kusoo shubaa. Kadib waxaa waa sauce haddana kusoo daraa. Sauce-ka markaa kusoo dar, sidaan isku dhexgelinaa, maasha Allah. Kadib markaa sidaan si fiican iskugu soo dhexgeliya, waxaa waaye waxaa kusoo shubanaa suugadeena. Suugada rabtida isticmaali kartaa, laakiin ani markay baasta dhaadheer ee tahay waxaa jeclahay chicken inaan ku isticmaalo. Markay macaroni tahana waxaan jeclaa inaan ku isticmaalo hilibka shiidan, suugo oo shiidan oo guduudan. Laakiin markay baasta dhaadheer tahay, suugada inay cadaato oo chicken ahaato aan ka jeclahay, aan ka helaa. Marka sidaan ii sheegay, waxaa waaye qada inaba caadi ahayn, afur inaba caadi ahayn waa dhihi kartaa. Casho waxaa wax ay diideysa malaha. Baxshaan soo tijaabiya, ka wardoona, insha Allah. Suugada markaa kusoo dhameyna kulli, waxyar baastaa soo qaatay, aa kor ugu shubaya, sidaa ujeediin. Kadib waxaa waaye qaadaa soo qaadanaa baastadana, har waxyar dhulka inaa ku dejiyo, sida hadhowdi markaas isku ugu shubo ay ugu soo taataagnaanin, ma fahanteen? Marka waxaa waaye gabdha soo tijaabiya, waa hubaal inaa kooda heli doonta inaa ku dhahaya. Baasta hal mar haddaa saan u samaysid, waxaa waa cunugeeda ma dhaafaysid, waa hubaa. Hadda waa ujeediin, wax soo tataagnaya gudaha u celcelinoyaa. Kadib waxaa waa sauce-keeni oo inaba caadi ahayn, asagana cream creamy kula, dhadhankiisa macaan, maasha Allah, aa kusoo shubanoyaa. Gabdho, sidaan u sameysta sauce-ka bashameelka, waa hubaal inaa ka wada heli doontiin. Hadda waa ujeediin, waa kusoo shubtay. Foornada way iisii shidan tahay, 20 daqiiqa ay iisii shidneed intaa gelinin bashameelka. Kadib hadda waxaa sameynaa, waxaa kor ugu soo shubanaa bashameelkeyga barbarooni aa si yaryar usoo jarjartay. Kadib foornada gelina, waxay iga qaadatay, kor iyo hoosa u shiday, waxay iga qaadatay 30 daqiiqo. Waa ogtiin waxyaabaha kulli way karsan yihiin, just waxaa rabaa leh sauce-ka inuu iisoo guduuto, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaan quruxda badan ee bashameelka noogu soo baxda oo inaba caadi ahayn, creamy-ga aho kaaliska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa rabtid baastada yani markaa jarjaraysa inay si qurux badan kugu soo baxdo, waxaa waa inaa sugtid ilaa waxyar ee ka qaboobaysa. Laakiin aniga bashameel maan sugi karaa intay ka qaboobaysa? Maya, waa kara iyadoo kuleelkeeda aheedaan soo jarjartaan soo bixiyey. Waxaa kudha maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi lagama sheekey karo dhadhankeeda. Waxaa rajeynaya inaa kulli aa ka wada heli doontiin. Waa ujeedin sida u qurux badan tahay. Oh my God, oh my God. Marka please subscribe-ka, ilaagta iyo share-ka hanaga ilaawina. Videogeena dhammaadkiisa imaanay. Maca asalaama.